Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV-na waxaa ka mid noqon doona rag loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisho Ilyaas oo la maxkamadeynayo, Madaxweyne Deni oo qaabilay safiirka Masar ee Soomaaliya, ciidamada Jubbaland oo isaga baxay deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab, xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo ka taagan gobolka Sanaag, dad loo soo xiray muwaadin Soomaaliyeed oo dhowr sano ka hor lagu dilay dalka Canada, Abwaan Guure oo si aan la filayn uga jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey, dowladda federaalk oo amar deg dega ka soo saartay khilaafka Yariisow iyo Mudane Afgoye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho shirweyne ka furay, madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre iscasilayo, beesha caalamka oo madaxda dowladda ku cadaadinaysa shirka Garowe, iyo basaas Imaaraadka Carabta u dhashay oo isku dhex dilay xabsi ku yaala dalka Turkiga. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 29-ka bisha afraad sanada 2019. Aynu ku bilownay daawadayaal, war ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa lagu sheegay in dhowaan la bilaabi doono maxkamadeynta rag loo heysto kufsigii iyo dilkii Caaisho Ilyaas loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in sababta waqti fara badan ay u qaadatay inaan maxkamadda la horkeenin dadka loo heysto falkaasi ay tahay hay-adaha dambi baarista iyo midda dhanka dhiigga hidisidaha oo waday howlo baaritaana. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in baarista kiiskaas iyo qalabkii la marsiin lahaa aysan oolin Puntland, sidaa daraaddeedna loo diray dalka dibaddiisa, islamarkaana toddobaad ka hor jawaabta baaritaanka ay soo gaartay, dhowaana la qaadi doono dacwadda kiiskaas. Ilaa iyo 10 ruux ayuu sheegay in loo hayo kiiskaas, si gaar ah eedda ay ugu socoto saddex ruux oo la baarayo. Waxa uuna sheegay xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan in uu rajeynayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo kiiskaasi. Falka kufsiga iyo dilka ah ayaa bishii Febraayo ee sanadkan loogu geystay magaalada Gaalkacyo gabar 12 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caaisho Ilyaas Aadan, taas oo qoyskeeda toddobaad ka hor sababa amni iyo cadaalad darro uga guureen magaalada Gaalkacyo. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay weerareen degmada Xagar ee gobolkaasi, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada weerarka ku qaaday degmada Xagar ayaa kasoo kicitimay dhanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo haatan sida la xaqiijiyo, laba qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, walow khasaaraha dhimashada weli aan la xaqiijin karin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee weeraray degmada Xagar ay dib ugu laabteen dhanka Afmadow, waxaana wararka intaa ay ku darayaan in ciidanka jidka ay u galeen rag loo malaynayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, halkaasna uu ka dhacay dagaal xoogan. Ilaa iyo haatanna wax faahfaahina kama aysan bixin maamulka Jubbaland dagaalka ka dhacay degmada Xagar. Dhinaca kalena, wararka laga helayo deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Labada ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxa ay isku aruursanayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dad ku sugan deegaanka Yuube ay sheegeen in la dareemayo xiisad u dhexaysa labada dhinac. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo u abaabulan qaab qabiil ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay xarumo ka samaysteen saldhigyo ku yaala deegaanada Gacan Maroodi iyo Shidan oo u dhow deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag. Taliyaha hogaaminaya ciidamada habeeleedka u abaabulan ee deegaankaasi gacanta ku haya oo lagu magacaabo Bashiir Axmed Jaamac ayaa maalmo ka hor Somaliland u diray fariinahan jabaada, isagoo sheegay inay deegaano nabdoon kusoo duuleen. Xiisadaas ka taagan deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli weli deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo dhowr jeer halkaasi ku wada dagaalamay. Geesta kalena, booliska magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxa ay sheegeen inay laba eedeysane usoo xireen dilkii marxuum Faysal Maxamed Hays oo 33 jir ah, kaasi oo bishii Disembar 19-keedii sanadkii 2016 lagu dilay deegaanka Etobicoke ee duleedka Toronto. Eedeysane lagu magacaabo Caadil Zeno oo degan magaalada Toronto ayay booliiska soo xireen Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo oogay faldambiyeedka dilka heerka koowaad. Booliiska waxay kaloo sheegeen inay isi soo dhiibtay haweeney lagu magacaabo Monico Ibrahim oo 24 jira loona yaqaano Rose e Carter, kadib markii ay booliiska u jareen warqadda soo qabashadeeda maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Gabadhaasi oo isi soo dhiibtay maalintii.
Axadda ee shalay waxay wajihi doontaa dacwadda dilka heerka koowaad. Laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Maxamuud Ducaale oo 27 jira iyo Axmed Cabdi Siyaad oo 26 jira ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2016. Dilka marxuum Faysal Maxamed ayaa la sheegay inuu yahay qofkii 68aad ee lagu dilay dalka Canada sanadkii 2016. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Nasar. Madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyay kulanka muhiimka uu la qaatay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaa booqasho noogu yimid safiirka dowladda Masar ee aan walaalaha nahay iyo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka dadaalkiisa ugu jiro sidii uu u kobcin lahaa xiriirka wada shaqaynta dalka Masar iyo Soomaaliya. Wadahadalada qaybtii hore ayaan yeelanay, qaybta dambe waan yeelan doonaa. Muddo 3 beriya dalka way ku sugnaan doonaan, ilaa iyo magaalada Boosaaso ayay tegi doonaan. Safarkan wuxuu ku wajahan yahay sidii loo kobcin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan Puntland, iyo xiriirka waxwada qabsi ee dhinacyada horumarinta caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, kalluumaysiga iyo kheyraadka kale ee xoolaha iyo wixii la halmaala, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ambasador Maxamed Ibraahim Nasr ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey kulanka muhiimka ee uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulanka madaxweynaha Puntland waxaa ku weelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Cawil Sheekh, wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Saciid Cismaan Aadan iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Timacade. Geesta kalena, maareeyihii tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ahna milkiilaha idaacadda Kulmiye, ayaa ka hadlay xilka qaadis deg deg ahayd oo lagu sameeyey. Abwaan Guure oo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey isagoo dalka ka maqan. Abwaanka ayaa sheegay in xilka uu yahay mid meertaha, islamarkaana uu xilka wareejin doono marka uu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Maareeyaha tiyaatarka qaranka ayaa xilka laga qaaday kadib markii idaacadda Kulmiye ay baahisay warbixin la xiriirtay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoona warkaasi uu been abuur ahaa. Waan ku faraxsanahay xilka laga qaaday, waan soo dhaweynayaa, insha Allah markaan dalka kusoo laabto waan wareejinayaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi agaasimihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in idaacadda Kulmiye warkaasi been abuurka ay u hoosgeliyeen xubno ka tirsan madaxtooyada, kuwaasi oo mucaaradsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa soo faragelisay khilaafka dhanka sharciga ee u dhexeeya hanti dhowraha qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in xafiiska hantidhowrka qaranka uu xaq u leeyahay inuu baaris ku sameeyo dhaqaalaha ay dowladda dhexe ku kabto maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda ayaa madaxda gobolka Banaadir ku amartay inay xafiiska hantidhowrka u ogolaadaan baaristaasi, islamarkaana lagu garabsiiyo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kusoo aadeysa xilli xafiiska hantidhowraha qaranka uu xayiraad kusoo rogay dhammaan akoonada maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maamulka gobolka Banaadir lagu eedeeyey inay ku maqan tahay 16 milyan oo dollar oo la waayey cidda ay ku maqan tahay iyo meesha lagu bixiyey, sida ay isku raaceen guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka iyo hantidhowraha guud. Geesta kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmiya magaalada Muqdisho uga daafuray shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in fikirka xagjirka uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey. Wuxuu hadalka intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabada jecel, dhexdhexaadna ah, shaqana aan ku lahayn fikirka xagjirka. Sidoo kale waxaa shirka badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirka ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururka iskaashiga Islaamka, kuwaas oo sheegay muhiimadda ay leedahay in si nabada lagu wada noolaado. Shirweynaha waxaa ka qaybgalaya 12 wakiil dowladeed oo xubno ka ah ururka, 30 caalim oo ka socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Geesta kalena, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogeystay hadalhaynta war ay baahisay idaacad ku taalla magaalada Muqdisho oo sheegtay in madaxweyne Farmaajo aqbalay inuu shaqada baneeyo ra-iisul wasaare Kheyre. Warkan ku aadan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ka wada hadleen iscasilaadii Ayaa qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana warkan durbe ka jawaabtay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in warkaasi idaacadda baahisay uu yahay mid been abuura. Warkani sal iyo raad toona ma lahan, waxaa looga fadhiyaa idaacadda Kulmiye inay shacabka ka raaligeliyaan been abuurkan baalka maarsan dhaqanka suuban iyo hufnaanta xogaha bulshada lala wadaagaya, ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay agaasimaha warbaahinta madaxtooyada in muhiim ay tahay in la helo shuruuc iyo nidaam ay bulshada isla ogoshahay oo lagula xisaabtamo kuwa beenta faafiya iyo kuwa magac dilka lacagta ku hela. Hadalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta dadka Soomaaliyeed lagu jahwareeriyey war been abuura uu sheegayay in ra-iisul wasaare Kheyre aqbalay in shaqada uu ka tago kadib codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii uu u qabsoomi lahaa shir lagu wado in labada bisha May uu ka dhaco magaalada Garowe, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in labada bisha soo aadan uu Garowe ka furmi doono shir wadatashi ah, isagoo ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka qayb galaan. Wararka ayaa sheegaya in diyaar garowga shirka uu kasoo bilowday magaalada Nairobi, halkaasoo saddexda maamul goboleed Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ay ku wada kulmeen, wakiilada beesha caalamkana ay qayb ka hayeen kulamadaasi, iyagoo u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka sida safiirka Maraykanka ayaa la sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in shirkaasi ay ka qayb galaan, islamarkaanu aanu noqon doonin sida shirarkii hore u baaqday oo kale. Si kastaba ahaatee, shirka Garowe ayaa si gaara isha loogu hayaa waxyaabaha kasoo bixi kara iyo isfahamka ay gaari doonaan madaxda. Sidoo kale waxaa iyana isha lagu hayn doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay wadajir u tegi doonaan Garowe iyo in kale, inkastoo su-aal la gelinayo habmaamuus ahaan qaabkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ugu casumay shirka Garowe madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu xabsiga isku dilay basaas u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo dhowaan dalkaas lagu qabtay. Ninkan iyo nin kale oo lala qabtay ayaa sidoo kale looga shakaysanaa inay ku lug lahaayeen dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudiga, kaasi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay baarayaan sida uu ninkan u awooday inuu isdilo, maadaama lagu hayay xabsi gooniya oo cidina aysan la wadaagin. Waxaa la tuhmayaa inuu adeegsaday dharkiisa, gaar ahaan dharka jiifka, si uu isku dilo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in ninkan xabsiga ay ku dileen dad laga yaabo inaysan doonayn inuu sir bixiyo maadaama la qabtay. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiga uu sheegay inuu Imaaraadka Carabta kala shaqaynayo sidii macluumaad looga heli lahaa dadka u dhashay Imaaraadka ee magangelyada siyaasadeed ku jooga Turkiga. Khashoggi ayaa la dilay sanadkii lasoo dhaafay markii Sacuudiga uu koox u diray Turkiga, waxaana la rumaysan yahay in ragga dilay wariyaha ay xiriir dhow la lahaayeen dalka Imaaraadka Carabta. Gudahaan khiyaaray, warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV waa nagaynta. Si aad u hesho hadba wixii warar ee kusoo kordhagayga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.